Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa goobjoog ka ahaa heshiis ay kala saxeexdeen macadka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dhiggiisa macadka hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalka Ingiriiska ee markala soo gaabiya magaciisa loo yaqaano ACH. Ujeeddada heshiiskaasi ayaa waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa hogaaminta shaqaalaha iyo tababaro dhinaca luuqadda Ingiriisiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka macadka hay-adda shaqaalaha dowladda Mustafe Axmed Maxamed.
Maanta waxaynu halkan u joognaa mashruuc weyn, program ay kala saxeexanayaan, MOU ay kala saxeexanayaan maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka ururka loo yaqaana ACH oo iyaguna Ingiriiska ka asaasan oo tababara xaggaas ka bixiya. Wuxuu daba socdaa hawsheen maantu safar maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay bishii labaad ku tageen waddanka Ingiriiska oo ay ka heleen casuumad ACH oo ah organisation ka diwaan gashan Ingiriiska, xaruntiisa ugu weynina ku taallo Bristol, oo bixiya tababarada. Waxay daba socotay baahida maxadka tababarku u qabay siduu u heli lahaa partners, partner training institutions, oo weliba ay tan muggeedu ahaa iyo ujeedadeeda weyn oo ahayd sidii loo heli lahaa cid maxadka shaqaalaha dowladda ka caawisa inuu bixiyo tababarada Ingiriisida iyo sidii loo diyaarin lahaa curriculum luuqadda Ingiriisida ku qotonta.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleebaan Hagoog, waxaana uu sheegay in heshiiskani aanu ahayn kii ugu horreeyey ee gasho macadka hay-adda shaqaalaha dowladdu.
Waxaanu xidhiidh la leenahay Jaamacadda Shaqaalaha Itoobiya oo aanu shalay halkan ugu qabanay xaflad tiro shaqaale 24 oo aanu ugu diraynay master iyo bachelors inay ka soo qaataan dalka Itoobiya, 20 master iyo afar bachelor oo soo socday ilaa 2008-dii, qayb badanna ka qaatay shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Tirada soo dhammaysay ilaa iminka, ilaa sanadkii la bilaabay shaqaalaha dowladda, inay kor u dhaafayso 140. Qaar badan oo ka mid ah ay xilal ka qabteen qarankan, wasiiro, agaasimayaal guud iyo heerar kala duwan. Waxay isbeddel ku sameeyeen shaqaalaha dowladda aanu diray, shaqadii oo qura maaha ee jaamacadihii qaranka oo macallimiin tayarih ay aada ugu yaraayeen, iyagoo dhammaantood marka laga yimaado shaqada ay qaranka u hayaan intooda badani iyana wax ka dhiga jaamacadaha qaranka si ay iyana aqoontooda uga caawiyaan bulshadii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Master Jack Green oo isagu ah guddoomiyaha macadka hay-adda shaqaalaha ee dalka Ingiriiska ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ACH, waxaana uu sheegay inuu heshiiskani uu yahay mid ay wada galeen labada macad. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Oo qaali ah inaynu maanta halkan tallaabadii ugu horreysay waa albaabku baynu furaynaa imaka inaynu saxiixno heshiiskii aynu ugu talagalnay inaynu waqti dheer ku wada shaqeyno. Ujeedada ka dambeysana waxay ahayd inaanay noqon wax short term ahoo one year or 2 years laga wada shaqeeyo oo dabeedna la yidhaahdo inta la fuliyo lakala tago, laakiin when it comes ay noqoto capacity in la dhisiyo capabilitieska civil servantska, waxay qaadanaysaa waqti. Waxay u baahan tahay mar walba in waqtiga iyo duruuftu waxay inoo jeediyaan ee inoo yeedhiyaan inaynu ku salayno sidaynu u dhisayno. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay labada areas ee aynu inagu xaqiijinay inay imika muhiim iyo mudnaantooda iyo mucdaba ay u yihiin sidii loo dhisi lahaa, wax loogu dari lahaa dadaalka socda ee in dalkani horumar gaadho. Ujeedada ka dambeysa waxaan oo dhan dalkan inuu tallaabsado horumar gaadho weeye.
Nagiib Cabdillahi Hola, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.